Elmanna maaragtay u gafay, anigana ii gafay. Kooxdaas Elmanna waa u gaftay inaad maaragtay apologize ka bixisid. Babay, aniga kooxda kubadda cagta Elman kama dirin. Sharaf ka dhac uu ku sameeyey kooxda Elmanna uu ku sameeyey. 97 aan Elman imid. Elman waxaa nooga horreeyey bes ciyaartooydii horyaalka ugu horreeyey la qaaday oo ka mid ahay Gududow, Yaasimow, Dacayey, Cumar Elfis, Nuno, Cumar Akiila, Senegal, Janai, Allah u naxariistay, muxuu ahaa Aminow, CD Cali Winkey. Intaasaa noogu horreysay iyo in kaloo aan soo tiri karin. Annaga oo group oo STS ay baaba'day ah waxaan soo aadnay Elman. Aniga weliba safarka u horreeyay ee horyaalka markay baxday aan raacay, aniga iyo waxaan raacnay Yariisow iyo Maxamuud Gurey. Elman aniga, Yu Cali, aniga, Maxamuud Gurey iyo muxuu ahaa Cumar Dhooqeeye iyo muxuu ahaa Jabriil, inteenaas gadaal dambaan kasoo biirinay. Waxaana nimid 97-dii. Elman waxay leedahay xeer u yaallaa jiro oo Elman ay leedahay ee kooxaha kaga duwan tahay. Elman ciyaartooy haddii la fasaxayo waxaa ka fadhiista boorkooda. Hadduu macalin imaanayan waxaa ka fadhiista boorkooda. Macalinka 3 bilood, 4 biloodaa laga shuranaya, muxuu qabtay, muxuu yahay, intuu ka yimid, iyuu yahay, intaasay dhahan. Ciyaartooyga ay qaadanayaan waxay dhahaan Elman ciyaartooyganiti disciplinekiisa see waaye, muxuu yahay. Aniga Elman waxaan kusoo dheelay iyadoo 100,000 oo shilin la qaadanayo. Macalinka koox kastuu wacaa oo dhahaa muxuu ahaa ninkaas sixiro waaye. Horta taasna aniga ma dhihin. Haddii kooxaha dhan war iga maqli lahayn, keligay la macalin ahaan lahay. Babay wuxuu waday markaa aniga joogay Elman, wuxuu waday Raadsan oo Serie C uu ka keenay oo markaas Serie B usoo gudubtay. Wuxuu kaloo qabtay Somali Fruit uu qabtay, wuxuu qabtay Waxool qabtay, wuxuu qabtay Geeska Afrika. Intaas kooxood uu waday animaa dhahay ee ka tage, macquul ma aan. Guddoomiyaasheeday leedahay, waxay leedahay inaad soo wareysatiin aan jeclaan lahay. Dadka maaragtay aaminaya hadalka khaldan, waxaan rabaa inaad soo wareysatiin. Taasna gooni waaye. Mideeda kale, wax kale oo aniga aan walaalkay isugu imaanana ma jirto. Babay, waxaa leeyahay saaxiib, dadaa kugu adeegtay, dadka qaarkiis arrimo qaar, arrimo qaasa dad ay wataan waaye. Babay, waxaan leeyahay walaalkay, maaragtay arrintaasayta inaad ka waantoobtid. Kooxdaas Elman waa u gaftay, inaad maaragtay apologize ka bixisid, taasaan leeyahay, maadaama funaanada Elman aad tiri waa la gubay. Waxaan rabaa marka Babay, waana ku siinaa, saaxiibkayaa tahay, aniga waa kaa waay aragsanahay, waana og tahay aniga markaa Elman safarka u horreeyay oo adiga ay imaanaysa Elman lagaa reebay inaan ku dhahay Elman xilli ay maaragtay ay ku toogi doonto oo ciyaartooy fiicana aa gaaraysaa. Anaga qadka waa kasii soconaa. Ninka keliya ee moralka ku dhisaan ahay aniga. Waxaan kaloo kuu sheegaa Babay, maadaama ahayd kabtanka ugu waqti dheeraa ee kooxda Elman, intaas sana la soo joogay, qiimo weyna Elman ku haysaa, anagana qiimo weynaan ku haynaa. Anaga Elman waa ku dhaaranaa meel kasta aan joogno haddaan rabno. Markii Elman nolosheena qeybay kasoo qaadatay, waxaana ku bilaawna anagoo 100,000 qaadanayno. Ciyaartoyda qaarkood dhan waa ogyihiin. Marka Babay, waxaa ku leeyahay saaxiib, niman dhalinyaro ah oo dana gaara wataan adigay kaa tanbadinin. Aadaan ugu faraxsanaya maaragtay inaan maaragtay jawaabtaan inaan ku qanacdidaan rajeynaya haddii ilaa yiraahdo, iyadoonan xumaan ahayn. Qofka walaalka hadduu ha kusoo jeediyo waa inaad qaadataa. Babay, waxaa tahay ciyaartooy fiican, macallin fiican. Insha Allah baraha bulshada marka qaarkood waxa waaye inaad waxyaabaha qaarkood aada la soo fadhiisana kuu rajeynaya insha Allah. Waana ku salaamaa. Faniskaygana waxaan leeyahay aad iyo aad aan idin salaamaa dhammaan intii oo maaragtay taageersan, inta mucaaradkana sidoo kale idinkana waa idin salaamaa.